Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xerada Genaraal Gordon Muqdisho ku booqday ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, dhowaana laga soo dejiyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xogo iyo tafaasiil dheeraad ah oo ku aadan socdaalka ra-iisul wasaare Xamsa ee xerada Genaraal Gordon ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, ciidamadan waxaa loo daabulayaa gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qeybo badan oo ka tirsanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab in ay ka xoreeyaan goobahaas ayuu ujeedku yahay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in imaatinkooda ay naxdin gelisay kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal uu kaga furan yahay qeybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa sababta ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uga baaqdeen kulan baarlamaanku uu lahaa ee xildhibaanada la isugu yeeray. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka yabagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib, laagtu waa muhiim, ana ilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday ciidamadii laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo dhowaan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xerada General Gordon oo ku taala magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana degan xeradan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan kusoo qaatay dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay ciidanka ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in Al-Shabaab muddo kooban kaga sifayn doonaan goobaha kooban ee ay kaga hareen guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa la idin sugayay, laba qolo ayaa idin sugaysay, qolo imaanshihiinii, joogitaankiina iyo sidaan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reereyn ayay u tahay. Waa shacabkiina, dalkiina iyo calankiina. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan in ay jabayaan. Cabsi, qoof, naxdin iyo walbahaar ayaa la ilxun yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ciidamadan khudbad u jeedinayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu ku garabsiin doono ciidamadan sidii ay u soo celin lahaayeen karaamadii, sharafkii iyo cisigii shacabka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bulshada caalamka. Fursad ayaa haysataan, waxaa la joogaa xilligii aad isku soo dhiibi lahaydeen intii la idin qaban idinka oo dembi gacmaha kula jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli la jira kooxaha argagixisada ah ee dagaalka lagula jiro. Ciidamadan laga keenay Eritrea ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho lana dejiyey xerada General Gordon ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xureynayo, kaasi oo madaxda sare ee dowladda ay rabaan in uu ka degdeg bato kuwii hore ee lagu xoreeyay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa qaba in ciidamadan looga maarmi doono yaraantii ciidan ee heysay dowladda oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Ciidamadan oo sanad badan ku maqnaa dalka Eritrea ayaa dhowaan si toosa u bilaabatayba soo daabulidooda kadib dadaal uu soo celintooda u galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer tegay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii aan loo dooran mar kale talada dalka 15-kii May ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022, waxa uu ololihiisa doorashada qayb ka mid a ka dhigtay dhalinyaradan oo xilligaasi war iyo wacaal aan laga hayn, waalidiintoodana ay banaanbaxyo ku dhigayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa kana soo horjeeday madaxweynihii xukunka isku dhejiyey ee isaga ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu xilligaasi sheegay in dhalinyaradan Soomaaliyeed la iibsaday, sidoo kalena laga dagaalgeliyey dalka Itoobiya, weliba la geliyay dagaaladii qaraaraa ee xukuumadda Abiy Axmed ay kula jirtay jabhadda falaagada ee TPLF. Dagaaladaas iyo colaadahaas oo dhowaan Itoobiya markaasiba laga heshiiyey kadib markii shir nabadeyna ama dib u heshiisiina lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu galay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya 15-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay, waxa uu ka bilaabay shaqooyinkiisa ugu horeeya soo celinta dhalinyaradan oo in muddo ah ku maqnaa dalkaasi Eritrea. Fahad iyo Farmaajo ayaa buuraha Asmara ka dejiyey dhalinyaradan Soomaaliyeed, weliba iyadoo la ogeysiinin waalidiintooda. Waxa ay ku tababaranayeen buuraha Asmara, halkaas ayaana waxa ay kusoo qaateen tababaro kala gedisan oo midba midka kale uu ka adag yahay. Ciidamadan waxay isugu jiraan qaybo fara badan, qaybta dhulka iyo sidoo kaleba qaybta badda iyo cirka ayaa ka mid a, waxaana laga soo saaray saraakiil wax ku ool ah oo markaasiba qarankooda u adeegi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday dalka Eritrea markiisii ugu horeysay markii la doortay dabadeed. Waxa uu la soo kulmay askartan iyagoo ku sugan Asmara. Waxa uu kulan la soo yeeshay sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isaias Afwerki kala soo hadlay sidii loo soo celin lahaa dhalinyaradan oo dalkooda dib loogu keeni lahaa, laakiin xilligaas waxaa la sheegaa in lagu xiray lacag aada u badan oo malaayiin dollara. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo haatan xulufo siyaasadeed la dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadatayba lacagta lagu soo celinaya dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, qaybtood dalka ayaa la keenay, qaybtood ayaa dhiman oo halkaasi jira, waxaana dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh looga fadhiyaa soo celinta carruurtaasi iyadoo la keenayo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, waxaana xilli kastaahi ka go-anba sidii kooxda Al-Shabaab looga xaalufin lahaa oo looga tirtiri lahaa ama looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhacay, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa, balse waxaa xusid mudan in dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay Eritrea iminkana ku jira xerada General Gordon in loo daabulayo dhowaan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe si ay halkaasi Shabaab kaga saaraan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, maxay tahay sababta ay xildhibaanada uga baaqdeen kulankii baarlamaanka? Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya oo u waramay wariyaasha ayaa ka hadlay sababaha keenay baaqashada kulankii golaha oo kooram la-aan dartiis lasoo xiray. Jeeg ayaa shaaca ka qaaday in arrin amni darteed ay u imaan waayeen xildhibaanada ka baaqday kulanka, wuxuuna sababta ku sheegay in xildhibaanada loo ogolaaday hal wado inay kasoo galaan xarunta, taas oo uu tilmaamay in ay shaki ku abuurtay xubnaha maqan. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xaalad amni oo adag ay haatanba ku shaqeeyaan xildhibaanadu, islamarkaana ay qabaan cabsi la xiriirta amnigooda. Sidoo kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga dowladda, isaga oo ka codsaday In ay wax ka qabtaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada ay daacad u yihiin shaqadooda, balse laga gaabiyey amnigooda, sida uu mar kaleba ku dooday Xildhibaan Shariif Jack. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isna goor sii horeysay hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada golaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in maqnaanshiyaha xildhibaanada ay cuuryaaminayso shaqada baarlamaanka, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan. Nuxurka ayaa nagala socoteen. Nabaddiino.